Rabbi baan u sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa i raacshay, gu'aabaan ka raadshay, naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raadshay, cilmigaan rumaystay, ra'yigaygii gaadhay, gaadhay, hadda waan ku reeyay, ku reeyay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahadle Allaha subxaana watacaala maanta isugu kaaya keenay bartan haddaan nahay bahda Minhaal dhammaantood. Waxaa kaloo farxadii ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaan maanta ka qalin jebinayo laba xirfadood oo ay xirfadi tahay xirfadda cunto karinta, xirfadda labaadna ay tahay cilaansaarka. Waxaa aad iyo aad farxad gaaray ah inaan maanta ka qalin jebinayo laba xirfadood, anigoo haddana ka mid ah macalimiintii Minhaal, haddana aan xirfadihii ka qalin jebinayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaana ii suurtageliyay Allah subxaana watacaala, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu u sarreeyaa, anoo ka mid ah ardaydii ka baxday ama weli sii wadan doonta Machadul Minhaal Culuum Sharciya. Qaybtiisii dhexe ee cidaadiga anoo soo dhammaystay oo 2 sano ku soo dhammaystay, xirfadihiisiina qaar soo bartay, qaarna ay weli harsan yihiin. Marka dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Halkan waxaan mahad ugu celinayaa Ilaahay, Ilaahay oo iigu talagalay inaan soo barto labada galaas. Waxaa kale oo aan halkan ugu mahad celinayaa maamulahaygii, lafdhabartaydii maxadka ee mudane Caydiid Warsame Axmed.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa bahda saxaafadda, maadaama aad igala qayb qaadanaysaan ahmiyadda maanta ii taalla. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala inay gaadhsiiyey aan kuna mahadsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwii isku kay garab taagay, siiba macalimiintayda iyo sawjkaygaba, in Ilaahay adduun iyo aakhiraba barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Waxyaalaha aan bartay, alxamdulilah, waxaa ka mid ah waa guud ahaan waa culumun sharciya iyo xirfad, maxay ahayd tooy, xirfadaha kamida la barto una ahmiyad u leh, maxay ahayd tooy, haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, aan kuna bogaadinayo. Thaniyan, waxyaalaha aan bartay culuum sharciya waxaa ka mid ah axaadiista rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxaa ka mid ah, maxay ahayd, siirada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisa, waxaa ka mid ah kutubta kala duwan, waxaa ka mid ah carabida, waxaa ka mid ah, maxay ahaayey tooy, waxyaalaha la yidhaahdo dee aya culuum sharci ayaa ka mid ah. Xirfadda aan qaata waxaan anigu kolley waxaan ahay dawaarkan anu ka qalin jabiyey, inkastoo aan horey u aqaanay, laakiin waxay igu kalifay inaan xirfadda dhammaystirto markaan meelo meelmaha kamida aan maalaha tago ee aan sida iidahoo kale. Waad og tahay, dad ogoomaa wax loo talaa, dad ogoomaa, maxay ahayd tooy, loo tabarucaa. Marka aan isdhahoo kale mathalan, dee shaqadan wax iga geliya, waa taqaanaa Imaam Shaafici oo kale way jirtaa. Dabadeed waxay dhahaan keensa shahaado. Shahaadadaas ay igu kaliftay, laakiin aniga macallimiintaydu way sognahay. Waxaana ku galay 97%.
Natiijad keentay?
Haa, natiijadan keenay taas ay ahayd. Bismillah, alxamdulilah. Waa maaragtay kelmad aada muhiim ah, jasaaka Allah khayr. Waxa weeye, anigu maan ahayn hooyo jaahila sida runtii. Waxaan ahay hooyo xafidul qur'aana baan ahaa, gurigeeda iska joogta, carruurteeda ku maamulata. Carruurteeda qofka waxay ka wada baxeen jaamacadda Burco, shareecaday qaateen, medisinkay qaateen, alaana qaar baa ku jira. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa mahadle. Waxay igu kalifayna waxay ahayd kayfiyaddan ama wuxuu qori lahaa ama wuxuu akhrin lahaa, kayfiyaddaas ay igu kaliftay, laakiin waxaan ahaa qof qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala taqaan.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, alxamdulilah, waayo guushan gaadhay ee macadkayga Minhaal uu soo gaadhsiiyey macalimiintayda iyo intii waalid ii ahayd iyo intii isku soo kay garab taagtay inaan maanta laba shahaado qaato ayaanu mahad celinayaa. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Macadkayga Minhaal gaar ahaan ayaanu mahad celinayaa, howlwadeenadiisa oo dhan, macalimiintiisa, maamulayaashiisa, dhammaan. Maanta waxaan uga mahad celinayaa guusha aan soo gaadhay macadkayga Minhaal. Sidoo kale maanta waxaan qaatay shahaado dawaare, shahaado dugsi dhexaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa shahaadooyin kaloo ka fara badanna inaan ka qaadan doono macadkayga Minhaal. Dhammaantood waan mahad celinayaa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.